Saacaddan aan kula hadlayo waxa ay ku sugan yihiin meel lagu magacaabo Huluul oo u jirta 140 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi ee degmada Hargele ee caasimadda gobolka Afdheer. Halkaasi bay ku sugan yihiin. Waxay gubeen iskuulkii tuuladaasi iyo sidoo kale isbitaalkii ay tuulada lahayd, iyagoo islamarkaana calankoodii ka taagay tuulada Huluul. Waxay halkaasi sidoo kale ay ku gubeen lix gaari oo ka mid ah sagaal gaari oo ay wateen, iyadoo ay lagu sababeeyey sababta ay gawaaridaasi u gubeen in ay yihiin in ay shidaalkii ka dhammaadeen, islamarkaana aysan meesha lahayn waddo sax ah oo ay gawaaridaasi ku socon karaan iyo meel ay oga heli karin shidaal ay gawaaridaasi ugu shubaan. Dhanka kale, waxaa ina la sheegay, dadka goobjooga ay sheegayaan in ay isqarxiyeen laba ka mid ah dadkii meeshaasi haystay ama qabsaday, waxayna sheegeen sababta isu qarxiyeen in ay tahay cabsigelin ay ku sameynayaan dadka deegaanka. Kooxdu waxay ku jirtaa go'doon, islamarkaana afarta dhinac waxaa uga yimaaday ciidamada Liyu Booliska iyo dadkii deegaanka oo laftirkooda hubki qaatay, islamarkaana diyaar u ah in ay la dagaalaan oo ay ka saaraan ama islamarkaana ay nolosha ku qabtaan kooxda naflacaariga ah ee soo gashay deegaanka. Huluul waxa ay dhanka waqooyi ama gobolka Shabeelle ka xigtaa magaalada Hargeyla 140 kilomitr, iyada oo la sheegay in ay doonayeen in ay u gudbaan dhankaasi Ceelkare, islamarkaana maabkii ay ku socdeen iyo wadadii ay ku socdeen oo ka khaldantay ayay halkaasi ku go'doomeen. Dhinaca kale, laamaha dowladda waxay sheegayaan in saacadaha soo socda lasoo afjari doono, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono kooxdan naflacaariga ah. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ay usoo galeen deegaanka iyo hadafka ay leeyihiin iyo barta rasmiga ah ee ay ku wajahan yihiin. Waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo socda lagu kala bixi doono ama kooxdan gacanta lagu dhigi doono.
Daawadayaal, waxaan idinka dabangeli doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gobolka Afdheer, halkaasi oo maleeshiyaad la sheegay inay gacansaar ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab inay halkaasi inay galeen. Haddaba waxaan soo bandhigi doonaa ciidamadaasi halkaasi gaaray, qaabka ay ku gaareen, dhimashadii dhaawac laga soo sheegayo, qaqabasho badan oo ciidamo ka badan oo iyaga kamide la qaqabtay, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dagaalka hogaaminaysa markaasi hadda furimaha hore gaaray, iyo weliba Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inay iyada ee fursad weyn inay siisay ciidamadan isa soo abaabulay. Sidoo kale waxaan la wada soconay maalmihii u dambeeyey in degmada Ceelkari laga soo saarayo hubkaasi oo hadda loo maleynayo inay nimankaasi ay ku keydsanayeen, iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo iyaga laftooda soo dhaweyn weyn ee loogu sameeyey gobolka Afdheer markii halkaasi ay soo gaareen ciidamadii ugu tirada badnaa. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda meesha ay mareyso. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Dhimashada hadda waxay mareysaa markii laga soo eego, ku noqon mayno meesha shalay mataqana dagaal kasoo bilowday iyo meesha hadda uu marayo. Hadda meesha uu marayo waa meeshan mataqaana la yirahdo Huluul bu hadda mataqana dagaalkaas kugu yimid. Saasoo ay tahayna ciidamada meeshaas lagu hareeriyey, gawaarida ay wateen xitaa kuwa shidaalka goostay, kuwana way qarxiyeen, way isqarxiyeen kuwii meesha soo galay. Saas daraadeed waxaa mataqaana dhimashadooda hadda lagu qiyaasayaa 113. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska iyagana waxaa lagu qiyaasayaa in 17 mataqana halkaasi ay uga dhimatay. Dhaawac iyo dhimashaba meesha mataqana waa jira. Kuwo badan oo kamid maleeshiyaadka lasoo khaldayna waa lasoo qabqabtay oo nolosha mataqana ayaa lagu hayaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dagaalka hogaaminayo kadib markii uu soo gaaray goobtaasi, isaga iyo weliba saraakiisha ugu sarsaaraysa Liyu Booliska, iyaga oo u muujiyey in mataqaana arrinta iyada ee maanta ay tahay arrin laisku garab istaagayo oo shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday meeshaasi ay maanta ay garab taagan yihiin. Haddaba waxaan la soconnaa in gobolka Afdheer uu xuduud dheer in uu Soomaaliya uu la leeyahay. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan muddo dheer oo halkaasi mataqaanay lagu noolaa amaba la joogay, see ku suurta gashay in ciidamadan issoo abaabulay in ay gudaha usoo galaan? Ma dhicin weli in ciidamo tiri intaa la eg in intay kasoo tagaan Soomaaliya inay gudaha ay usoo galaan, ma dhicin.
Waxaan la wada soconnaa in shacabka marka hore ay hubaysnaayeen, iyagan intay is abaabulaan ay iska dhicin jireen, muxuu ahaa, cid kasta oo soo weerarta, hadday mataqaanaaye magac qabiil sheegtaan iyo hadday sheegtaan magac xisbi iyo waxay noqdaanba, hadday noqon lahaayeen ururka Itixaad, hadday noqon lahaayeen ONLF, hadday noqon lahaayeen Shabaab, hadday noqon lahaayeen wax kale dhammaan. Markaan saas leenahay, waxaan wada ognahay tan iyo markii Cabdi Maxamuud Cumar la aas-aasay ciidamadii Liyu Booliska wixii ka dambeeyey, waxaa bilowday in dadka laga qaado hubka, maadaama ciidan iyo hubaysan oo meesha ka howlgelayo ee shacab hubaysan aysan mataqana ku wada noolaan karin. Saas daraadeed hubkii la ururiyey waxa uu keenay dhibaato ah in xuduudihii inay jilicsanaadaan, isla markaasina si fudud in lagu soo galo. Haddaba ciidankan waxaa lagu eedeeyey Koonfur Galbeed. Maxaa loogu eedeeyey? See lagu eedeeyey? Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Oola oo ah jabhad mucaarad ah oo ka tirsan ururada ka dagaalama mucaaradka Etoobiya oo ah, muxuuha, Oromada, in ay heshiis ay la gaareen Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaasina ay damceen inay furin karo oo dagaalkaas kaga furaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in gobolkan Afdheer in Oromo iyada ay leedahayba, gobolka Baali waxayna annaga iska leh, saas daraaddeed in aan qabsanno oon la wareegno ayaan rabnaa. Waxaa u suurta gashay marka in maleeshiyaad ay soo abaabushaan oo halkaas kusoo tababartaan oo ay soo geliyaan, muxuu ahaa, gudaha. Waayo taasi waxaa ku tusinayso sida sahlan ee ciidamadaasi ay gudaha ay kusoo galeen. Waxaa ku tusinayso in maalmihii u dambeeyeyba ilaa sanadkii 2020-kii ilaa iyo hadda in hub aad u fara badan oo meel uu u socday meel ka socda la garan waayey in degmada Celkari in lagu qabanayay. Hubkaasi kala soc maraya, hubka noocyadiisa kala duwan buu mataqaana ayuu ahaa. Aad baa loola yaabanaa, waana la qabanayay mar walba. Ciidanka Liyu Booliska oo soo jeeday habeenii maalin yaa ka howlgelayay oo mataqaana qabanayay. Marka tuhun waxaa jiray ah in dagaal uu soo socdo. Haddaba habkii iyo sidii iyaga ay rabeen oo dagaalka inay u maamulaan iyo sida ay noqotay mataqaana way kala duwanaatay. Waayo sirmaqabe Allah ayaa u sahana. Waayo qofkan sir iyo wuxuu maleegay dhibaatuu mataqaana maleegay oo uu doonayay in dad muslimiin ah inuu ku xasuuqo, ku dhibaateeyo, sidii shalayba dhacday. Saas daraaddeed dagaalkii markii shalay ay soo galeen way kala dhumeen iyaga laftoodii. Qaybna shalay baa la dhameeyeyba oo mataqana laga takhalusay, intii kalena maanta ayaa mataqana lagu hareereysan yahay oo hadda kuwo badan laga dilay, kuwo badanna ay dhaawacoodii hadda mataqana lasoo qaadaya, kuwo badanna hadda mataqana isqarxinayaan iyo dhibaato fara badan. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa loogu eedeeyey? Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in heshiiskaasi ay gashay. Maanta ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre wuxuu la hadlay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, uuna u sheegay in arrintaasi sida u dhaqsaha badan inuu tilaabo uga qaado, oo ah in fursadan ay siiyeen nimankan isaga ah in mataqaana hadda la kashifo, in mataqaana arrintaasi see ku dhacday in uu hadda uu ka hadlo. Waayo suurtagal ma noqon karin in maamulka Koonfur Galbeed gudihiisa in intii maleeshiyaad laga soo abaabulo inay soo baxaan. Suurtagalna ma noqon karin in Al-Shabaab intay baxaan Etoobiya gudaheeda waan gelina ay dhahaan. Suurtagal ma noqon karin, waayo waxay u caala yihiinba Soomaaliya. Marka inay u gudbayaan Etoobiya iyagoo saa u hubaysan wax dhici kara mataqaanaya ma ahan. Iska sheegasho ah in iyaga mataqana loo soo maray barnaamijkan yuu mataqaana yuu ahaa. Laakiin Ilaahay mahadi waxay mataqaanaa u sugnaatay in ciidamadaasi gudaha u galay gobolka Afdheer in lasoo gabagabeeyey oo hadda wax yar mataqaana ay ka dhiman tahay, oo weliba meesha berri waagu ku baryo aad arki doontaan meydadkooda iyo weli mataqaanaa meel kastoo ay mareen iyo ku kasta oo ka firxadayna lasoo qaban doono. Dhul ay garanayeen mataqaanaa ma aysan ahayn. Waxay doonayeen Ceelkari inay tagaan, isla markaasina buuraha ay mataqaana ku dhuuntaan, dagaal muddo socdana in halkaas inuu ka dhaco. Waxaa kale oo ay aada ugu fikirayeen in magaalooyinka waaweyn ee gobolka Afdheer sida mataqaana Hargeelle iyo Baarey iyo mataqana God Cusbiyo in ay galaan oo ay qabsadaan bay mataqaana ay rabeen. Laakiin Ilaahay mataqaana uma samayn oo arrintaas way fashilantay. Saas daraaddeedna ciidamadii meeshaas tagayna Waaba laga takhalusay. Ciidamo New Police oo aad u fara badan oo walaalahood mataqaanaa caawinayo ayaa halkaasi soo gaaray. Waxaa laga codsaday shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool iyo kuwa Jigjigay iyo muxuaha gobolada kala jooga dhammaan in iyaga laftooda ay usoo gurmadaan oo ciidanka New Booliska ay garab siiyaan baa mataqana laga codsanaya, maadaama dagaalkan xataa haddii gobolka Afdheer keliya uu noqdo uusan ku ekaan doonin, oo haddii uu dagaalkan sii socdo uu dhibaato fara badan uu gobolka dhan uu u keeni karo. Saas daraadeed waa in la garab istaaga ciidanka New Booliska. Maanta waxay muujiyeen geesinimo aan horey loogu aqoonin bay muujiyeen, waayo ciidan aada looga cabsanayay, aada u hubaysnaa, tababar zaa'ida mataqaana haystay, intay u baxeen bay gam ka siiyeen maanta. Waxayna noqotay fursad kale ayay New Booliskii maanta yay siisay oo ah geesinimadoodii iyo in dhulkaasi aan lagu soo xadgudbi karin. Haddaba Oromo in badan bay mataqaana ay ku taamaysay in gobolka Afdheer inay qabsato, inay khalkhal ay geliso, iyadoo oo weliba dadka Afdheer ku nool qeybo ka mide in mataqaana ay abaabulanaysay oo ay lahaayeen: "War gobolkan annagaa iskale, idinkana qeyb baan idinka siinayna," sida Gariire oo kale iyo kuwo badan oo gobolka dega ay mataqana ku waxaynayeen. Laakiin ooma aysan suurtagelin oo maanta way ku fashilmeen. Inta badan Oromo waxay ku doodeysaa gobolkan Baali annaga iskale, saas daraadeed gacan ku-haynteeda waa in annaga maamulnaa oo gacantaana ay kusoo noqotaa oo dowlad deegaanka mataqaana gobolkan uusan hoos tegin, aana laga maamulin. Saasay rajeynayeen, laakiin arrinta ay ahayd mataqaana ma dhicin. Waxaa aada la yaab u noqotay in ciidamada New Booliska oo lagu yaqaanay muxuu ahaa in CID dooda ama sirdoonkooda inuu aada u sarreeyo, in maalmahan dambe habacsanaan aada u xoogan mataqana laga dareemayo. Waayo waxaa la isweydiinaya dagaalkan say ku ogaan waayeen ciidan intaa la eg intaa la diyaarinayay, say ku ogaan waayeen ciidanka markii uu soo baxayna, say ku ogaan waayeen? Waa waxyaabaha aadka laisku weydiinaya wey. Mustafa Maxamed Cumar meesha ayada mataqana far baa ku godan, laakiin maanta ma eedeynayno. Dagaalkii mataqana ninka ka qayb qaadanaya maanta hogaaminayo isaga mataqana yuu noqday. Laakiin halkaa iyada ah waa in sirdoonka in la xoojiyo wey, in sirdoonka la xoojiyo oo shacabka dowlad deegaanka in mataqaana la difaaco wey. Waxaa usoo jeeda habeenii maalin difaacayana waa ciidanka New Booliska. Waa in garab loo noqdo maanta, la garab istaago, waa in dhiigga la shubo, waa in mataqaana hiil iyo hoo dari dibad in lala garab istaago weye. Waayo dagaalkan aad hadda arkaysaan ma ahan mid ku koobnaan doono mataqaana meesha ayada laakiin Ilaahay ma dhihinoo sidii ay iyaga doonayeen ma aysan noqon, oo dagaalkan waxay rabeen inuu noqdo dagaal daba dheeraado oo meelo badan mataqana ay ku qabsadaan, kadibna ay gudaha usii gudbaan dowlad deegaanka qeybihiisa kale, ee maalinba gobol isku fidiyaan. Laakiin arrinta ayada ma dhicin oo hadda waxay maraysaa gabagabadii, waana beri meesha waagu ku baryana waa lagu kala baxayaa, oo inta u dambeysay insha Allah waa lasoo qaban doonaa, waan iisoo gudbin doonaa insha Allah xaaladaasi iyo meesha ay marayso. Muuqaalka sharkara asxaabtinina la wadaaga.